In alla intay codka inta codkayga maqasha, waxaan Ilaahay dartii idinkaga codsanaya bisha Ramadaanee soo socota fadligeeda waxaan idinku weydiisanaya ehelnimada iyo muslimnimada iyo qaraabanimada iyo soomaalinimada intaba waxaan idinku weydiisanayaa walaalahaa soo dhawaaqay. Anuu og Soomaali meel walba maanta inay ku rafaadsan tahay, laakiin walaalahaa soo dhawaaqay ee intaasoo nooc ka kooban inaana waxba ka hagranin. 250 kaa qoys waan afurin karnaa, ka badanna waan afurin karnaa. Man faraja can muslimin kurbatan min kurabi dunya faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo tabarucaad ah oo aan ku taageeri doono bishan barakaysan ee Ramadaanka ilaa iyo 250 qoys oo Soomaaliyeed oo danyar ah oo ku nool gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ka codsaday ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dal iyo dibadda meel kastoo ay joogaan in la taageero bishan barakaysan ee Ramadaanka. Qoysaskan Soomaaliyeed oo nala soo xidhiiri waxay sheegeen in aanay haysan waxay ku afuraan bishan barakaysan ee Ramadaanka, iyagoona ummadda Soomaaliyeed qayladhaan usoo dirsaday. Qadka Skype-ka waxaa ku jira si toosa waqti xaadirkan Sheekh Abudalxa oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed oo isna aan la wadaagnay muuqaaladii ay soo direen dadkaasi danyarta ah ee barakacyaasha ee Soomaaliya. Sheekh Abudalxa, waxaad dhegeysatay fariintii aan kuu soo dirnay ee cabashada ahaa iyo codsiga ah ee ay soo direen dadkii danyarta ahaa ee nala soo xidhiiri. Bal kalmadaada haddii aan fursad ku siiyo, sidaas u aragtaa codsigooda muxuu yahayna waxa ay mudan yihiin in lala garab istaago waqti xaadirkan?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد. Iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa. Waxaad i xusuusisay xadiidkii uu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man faraja can muslimin kurbatan min kurabi dunya faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka qof muslima kurbada ka fayda, qof muslima oo calooshiisu ay ololayso gaajo daraaddeed damiya oo gaajada ka damiya, qof muslima cunihiisu qalalan yahay oon daraaddii qofka cunihiisa qooyo oo biyo siiya, qofka hadh siiya, ayi noocay doonto ha noqotee, qofka muslimka ah Rabbulcizati jalla jalaaluh, Allaha koonkan abuuray, Allaha mulkigoo dhan gacanta mulkiyaddu gacanta ugu jirto, Allaha raxmaanka ee naxariistiisu ee caam iyo khaas ba leedahay, raxiimka ah, ayaa wuxuu ballan qaaday qof inuu kurbada ka faydayo, aakharana uu walwalkii walbahaarka ka qaadayo, kurab badan uu ka faydayo. Waxaad i xusuusay qowluhu tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaalmaysta wanaagga iyo khayrka iyo samafalka. Waxay su-aashaadu ku soo aaday, Cabdiljaliil, oo waqti aad iyo aad u qiimo badan oo ay shayaadiintii dadka bukhliga iyo bakhaylnimada jeeb iyo gacan inay isgaadhaan shayaadiintii u diidi jirtay oo maanta yacni xabsi lagu gurayo, wadnahana farta ku haya, 29 maalmood ama 30 maalmoodna ay xabsiga ku jiri doonaan, iyadoo loo danaynayo qofka mu'minka ee muslimka ah. Sidaa daraaddeed ayaa nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man fattara saa'iman, qof muslima oo Ilaahay dartii u soomaya oo Ilaahay amarkiisa qaadanaya, ba doonaya inuu soomo, reerkiisuna ay soomaan, laakiin intuu maanta magaalada aado asagoo faramaran imaanaya, nabigeenna ballanqaad buu u sameeyey sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: man fattara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri asaa'imi shay. Allahu akbar! Qof muslima oo soomaya qofka afuriya wuxuu leeyahay kan uu afuriyey ajirka uu helaya mid la eg, ayada oon kanna waxba laga nusqaaminaynin, kanna wax laga nusqaaminaynin. Waxaan ooga baxayaa qodobkan hore. Nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam wuxuuna baray duco cajiiba. Ducadan waa maxay? Qofka qof afuriya Wuxuu dhahaa: "Aftara cindakum asaa'imuun wa akala طacaamakum alabraar, wa akala طacaamakum alabraar." Waa duca uu nabigu u ducaynaya dadka afuriya. Ducadaasi way ku dhacaysaa. Cabdijaliilo, waxaan joognaa waktigii duca la aqbali lahaa, waktigii ugu wanaagsanaa ee ugu qiimo badnaa. Kelimadaydu markaa waxaan ku soo aruurinhayaa maanta su-aashaadii weydiisay oo seed u aragtay kiliibka aan daawaday. Kiliibka aan daawaday waxaan arkay walaal Macalin Cabdi Guhaad, jazaahu Allahu khayran. Hadda meeshuu fadhiya baa daliil ah. War dhafoorku ku yaalaabay Soomaali dhahda fadhiyo, qof kasta oo muslim u arka waa danqanaya, markuu weyninayo lagu qadarinayo. Wuxuu yidhi, wuxuu sheegay inayna biyo haysanin, koronto haysanin, makaroofana masaajku haysanin, gogol uusan haysanin. Wuxuu sheegay inay dad xanuunsan hayaan, dad soo qaxay oo xoolihii ka dhammaaday inay hayaan, dad mucawiqiin oo xubnihii qaybo waayey inay hayaan oy meesha ku hayaan, aamil inay hayaan. Inta walaal uu sheegay Macalin Cabdi Guhaad uu sheegay, xafidahu Allah waracaa, waa inta keenaysa qof muslima inuu ku danqan karo, waa in keenaysa qofka muslimka inuu xusuusto asaga inuusan kaa ka fadli badnayn oo aan laga jeclayn, laakiin arrintu ay tahay imtixaan. Cabdijaliil, waa imtixaan lagu imtixaamaya. Kan maanta wuxuu ku afuro haysta waa lagu imtixaamayaa bal inuu walaalkiisa kale uu wax ka siiyo. As'alullaha, Ilahay waxaan weydiisanayaa in Alla inta codkaygan uu soo gaadho, in Alla inta codkaygan maqasha, waxaan Ilaahay dartii idinkaga codsanaya bisha Ramadaanee soo socota fadligeeda waxaan idinku weydiisanaya ehelnimada iyo muslimnimada iyo qaraabanimada iyo soomaalinimada intaba. Waxaan idinku weydiisanayaa walaalahaa soo dhawaaqay. Anuu og Soomaali meel walba maanta inay ku rafaadsan tahay, laakiin walaalahaa soo dhawaaqay ee intaasoo nooc ka kooban inaana waxba ka hagranin. 250 kaa qoys waan afurin karnaa, ka badanna waan afurin karnaa. Cabdi Jaliil, waa xaggaaga.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan idinku duwayaa, daawadayaal, muuqaalka ay soo duubeen dadkan barakacyaasha ee 250-ka qoys ah ee barakacyaasha ay noo soo direen ayaan idinku duwayaa si aad noola daawataan, iyagana codsigooda ay idiin soo gaarsiin. Bal nala daawada muuqaalkaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، وبعد. الحمد لله. Magacayga waxaa la yihahdaa Macalin Cabdi Guhaad. Waxaan deganahay magaalada Dhobley, gaar ahaan kaam ka mid ah kaamanka ku yaala magaalada Dhobley. Kaamkaas aan deganahay waxaa iska jiraan dad, ma garatay, duruufo kala gaar qaba, oo dadka degana waa dad u badan dad reer miyi ah, oo dadkii abaarihii xoolihii ay soo dhaafeen oo kaamka soo galay. Dadka ayaga marka waa dad waxba shaqana haysanin, oo waxaa waaye xoolihiina, ma garatay, abaartii ay kala tagtay. Marka dadka waa dad, ma garatay, nuuc kasta isugu jiraan, dad waayeel xanuunsan, dad, ma garatay, baahi gaar qaba, dad curyaama ah. Marka dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay uu wax siiyey, waxaan ka codsanaynaa inay, ma garatay, dadkaas ay soo caawiyaan. Haddana saan ognahay bisha barakeysneed ayaa soo socota. Ilaahay subxaanahu watacaala bishaas sadaqooyinka lala baxay waqtiyaalka kale way ka duwan tahay. Marka si gaar waxaan codsanaynaa dad, ma garatay, afurka aad u dhib qaba ayaa jira. Dadka, ma garatay, muslimiinta ah oo, ma garatay, Ilaahay uu wax siiyey, waxaan si sharaf leh ugu codsanaynaa dadka inay il raxmad kusoo eegaan oo, ma garatay, baahidooda nin walbaba kolley wuxuu hormarsada ayuu leeyahay. Maantana waa, ma garatay, adduunya ayay joognaa. Adduunyadana Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay masracu alaakhira, waa beertii aakharo waaye. Marka nin walba wuxuu halkan ku beerta ayuu leeyahay. Marka dadka muslimiinta ah oo Ilaahay wax siiyey, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, waxaan si sharaf leh ugu codsanaynaa inay kaamka dadka degan, ma garatay, afurkiisa iyo baahidiisa nin walbaba wixii karaankiisa uu ka qayb qaata. Meeshan haddan deganahay aan joogna waa meel madrasa oo dugsi ah.
Ma garatay, dadkaas ayaa ilmahooda wax lagu baraya. Waa ma garatay, waa dad ma garatay iyagana ma garatay iska shaqalaan oo iska duruufo gaar ah qaba. Hadda halkan masaajida ku yaala, masaajidka ma garatay korontadii hadda waa inaga dheer tahay oo ma garatay nama ayna soo gaarin. Sidaas oo kale biyihii waa inagu yaryihiin. Masaajidka gogol ma laha. Ma garatay, dadkii hadda deriska la ahayn waa dad ma garatay iyaga ma garatay noloshooda ciriiri isaga jirta. Marka masaajidkaas isaga naftigiisa inaan ma garatay waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta inay masaajidka microphonekii noola saaro, gogashii noola dhammaystiro. Ma garatay, masaajidkaas gurigaas Ilaahay asagana ma garatay baahidiisa wax nagala qabto. Ma garatay, intaas aan dadka muslimiinta ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Ma garatay, halkan waxaa jooga odayaashii ma garatay xaafadda deganeed, anigana macalinka xaafadda dugsiga ku hay ayaan ahay, masaajidkana anaa joogo. Marka dadka muslimiinta ah oo Ilaahay uu wax siiyey, waxaan si sharaf leh uga codsanaynaa inaan baahidaas ma garatay Ilaahay unbaa un ma garatay amuuraha dabooli kara, laakiin nin walba wuxuu ma garatay uu awooday inuu nagu soo kaalmeeyo. Billahi towfiiq.
Waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta oo Ilaahay wax uu siiyey inay macnaha Ilraxmaan nagu soo fiiriyaan oo Ilaahay gargaar iskale ay macnaha noo gargaaraan, waxay noo qaban karaan ay noo qabtaan. Alxamdulilah rabbil intaas horta aad iyo aad aan uga codsanaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxay ahaayeen kuwaasi dadkii Soomaaliyeed iyo culimmadii oo nala soo hadlay oo baaqaasi inoo soo diray. Waxaan ka codsanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kanaalkan ku xidhan iyo cid kasta oo muuqaalkan soo gaara, daawadayaal, in aanu u gargaarno, islamarkaana aanu ka qayb qaadano barnaamijkan khayriga ah, islamarkaana aan taageerno oo aan wax ka afurino 250-kan qoys oo Soomaaliyeed ee barakacayaasha oo iyagu aanan haysan wax ay ku afuraan bishan barakaysan ee fooda inagu soo hays. Fadlan akawnada iyo meelaha aad wax ugu diri doontaan muuqaalkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa, qeyba hoosna waa aan soo dhigi doonaa. Fadlan muuqaalkan sii faafi si u sii gaaro ummad Soomaaliyeed. Waxaan ognahay in waqti badan oo aad waqti aad u adag lagu jiro oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay dhibaateysan yihiin, duruufuhuna ay adag yihiin, balse waa waqtigii aanu istaageeri lahayn, isla markaana bishan barakeysan Ramadaanka aanu garab istaagi lahayn walaaliheen Soomaaliya. Fadlan ka qayb qaada in aad dadkan Soomaaliyeed u gargaarta, amaba muuqaalkan sii faafi oo gaarsii qof kale oo adigu kaa tabar wanaagsan oo faafay. Sheekh Abu Dalxana aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay oo nagala qayb qaatay kelmadaasi wacyigelinta oo barnaamijkan nagu soo gaarsiiyay. Aad baad u mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.